Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay meel kasta adduunka ka joogtid, maalintaaduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, Ilaah baa mahad iska leh anna dib ii soo celiyay anoo caafimaad qaba. Inta aan gudagelin muuqaalka aan maanta ka hadli doono, waxaan halkan hambalyo ka leeyahay dhammaan reer Puntland oo aan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, waxaa ogtihiin in dhowaan aynu geli doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 800,000. Waxaa nooga dhiman 5,000. Let's go! Maalmahana soo aadan waxaan u dabaaldegi doonaa 800,000 oo subscribe, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin inta subscribe taabatay mar kale ayaan idiin mahad celinayaa. Let's go!
You don't know now.
Haddii shalay aan joogno 700,000, maanta waxaynu sanka u saaranahay 800,000. Waa idinka mahad celinayaa. Waa yahay, waxaan maanta idiin wadaa youtuberada weyn Isha Aziz oo lagu dhegan yahay heer in la gaarsiiyo hooyadeed ay soo fariisiso.
Ii wad sheekada, haye.
Gabadha hooyadeed hore waa usoo fariisin jirtay ayadoo barnaamijyadeeda YouTube-keeda maaragtay ku casuunta. Hadda kahor waa arkay, laakiin markan waa ay ka duwan tahay sidii hore. Wallahi yaab waay. Anigu waxaan arki jiray waqti haddii ay dhacdo CK ayaa maanta kusoo qaatay, qofkaas naxdin weyn ee u ahayd. YouTube-ka in laga cabsan jiray ayaan arki jiray, oo haddii la yidhaahdo hebel ayaa YouTube-ka kugu soo qaatay adoo qof normal ah amaba markaaba soo caanbaxayo, in ay ahaa jirtay wax laga baqo ama dirisloo kalea kusoo qaatay. Laakiin maanta waxaan arkayaaba caanimadii dhinaca YouTube-ka inay normal noqotay. Macnaha YouTube-ka awal waxay ahaan jirtayba qofkan YouTube-ka ku jira sidii maaragtay wax la yaab leh oo kale ayay ahaan jirtay.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaba aan gudagalno muuqaalka Isha Aziz oo hooyadeed soo fariisisay. CK muxuu ka dhihi doonaa?
Ii wad sheekada, haye.
Oo hadli doonaa.
Waan hadlaya.
Marka kale hooyo waxay ka hadli doontaa arkaynaa. Soo dhawo hooyo macaan.
Waan leeyahay. Marka hore asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaan.
Wacalaykum assalaam maamo. Horta ani hadda maamo waa ku leeyahay, maasha Allah, oo waa aada muteysatay maadaama Isha Aziz hooyadeed tahay oo gabar walaashayo igu weyn aniga iyo inta ay youtuberada u tahayba. Laakiin haddii si loo fiiriyo saaxiibteeda lagu moodaa, maasha Allah. No one aaminayo. Hadda haddii qof aan adiga ku garanaynin ama iyada ayna dhihi lahayn hooyaday ayaan soo fariisiiyey ee ciwaan uga dhigi lahayn, sida hadda ka horba ay samaysay markaa soo fariisanaysay, haddii waqtigaas intay ku soo fariisiso ay dhihi lahayd gabadhana idin baraa, dee waa la aamini lahay. Maasha Allah, waxaaba lagu moodaaba walaasheed wax yar ka weyn.
Isha taageeraheeda iyo Isha asxaabteeda.
Taageeri kelima asxaabta.
Asxaabteeda dhan after iyo aniga dadka yaqaano dhan anna waan salaamaya.
Waayahay.
Salaanka bacdi, waxaan usoo galay meeshan Isha inkastoo tir iska daa maaha ka hadlin so, laakiin aniga waa jeclaysta inaan ka hadlo. Waxaan arkay aniga naftigayga waxaan fiirsadaa YouTube, maxaa la rabaa, TikToka iyo Maxaa social mediaha Ayaan aniga
media. Ku jirtaa.
Dabcan waa ku qasban tahay. Anigaba aabbe way fiirsadaa. Number one CK family waay. Sababta ayaa waxay keenaysaa ubadkaaga mararka qaar haddii ay hoolo hore ay u qaban jirin ay qabtaan, adigana hoolahaas ayan shaqadaadaba ahayn, waxaa danta kugu kalifaysaa in hoolahaas adigana aad dhex joogtid, ubadka ayaa ku guda jira. Marka maamo haddii awal dee YouTube-ka ay saas jag ugu ahaan jirin ama TikToka, hadda waxay ku qasban tahay gabadheedaa joogta. Aniga naftirkayga aabboo inta aan ka salaamayo awal shaqadiisa waxaas ma ahayn. Hadda wuxuu ku leeyahay haye warkiisii muuqaalka u dambeeyey wadda. Number one CK family waay macnaha.
Xataa naftigay dhinac ka fiirsada, waxaan arkay dad badan oo Isha soo qaatay oo maxaan ku rahdaa, xataa dad dhahayo aniga maxaan ku rahdaa, Isha ilaa hal sano iga weynta, anaa 89-ka dhashay,
Ani xataa ma arkin, hooya soo dirtay xataa.
Waa arkay, waa yaabay, waxaan dhaha maxay dhacday ee arrintan?
Horta in ayagaa noo sheegi doonaa arrinta, waa sii gudagelaynaa. Laakiin haddii caqli iyo garaad aad leedahay ood indha ku garaadla aad tahay, waxaa kugu filanba sawirka hadda ii muuqda. Muuqaalka bows ayaan dhahay, sawirka ii muuqda haddeertaan labadooda markaa fiirisid, qalbigaaga ama maskaxdaada kusoo dhici mayso labadan qof ayaa is dhalay. Waxaa u malaynaysaa inay asxaab yihiin.
Ku dhacaysaa. Horta alxamdulilah, cimriga Ilaah baana gaarsiiyo. Qofka cimriga markuu Ilaahay gaarsiiyana Dee waa inuu Ilaahay u mahadnaqo, maaha wax laisku caayo ama wax ceebana ma aha.
No.
Laakiin maanta waxaan u hadlayaa maadaama oo Caaisha aabaheed uu dhahay, macnihii uu dhahana asaa kasoo hadli doono isaga ama soo qoro.
May video dhexdiisa ayuu ku dhex sheegay, maxaa la dhahay, xoogaa inuu isku qasay mase ka ahayn aniga.
Laakiin maaha Isha maba la iloobi karaa, because isagana curadiisii bay ahayd, anna waan ku curtay. Marka maba la iloobi kara xilligay dhalatay. Xataa anaga iska daayay, halkan dadka daawanayo oo Isha garanaya xataa xilligay dhalatay, nacam, Caaisha Cabdicasiis xilligay dhalatay dadka garanayo xataa way soo qori karaan, wayna ogyihiin maalintay dhalatay ilaa bishii sanadkay dhalatay way garanayaan, wayna soo qorayaan. Insha Allah dee nacam haddii i soo gaaraa ma fahanta?
Ay arkayaan,
Marka waa ka xumahay, sorry, laakiin maaha ceeb. Isha aniga marka wadanka keenayana iyadan ku curtay 14 sano, 15-kii sane waxba ugu dhinaa, way inta ku buuxisay Sweden 14 sano iyo xoogaa ay jirtay.
Taasaa kaa dhexgalo. Marka waxaa xasuusta wada marka imaatay oo dadka dhahayeen oo gabar weyn ay keensatay, waxay dhahay 15 ay jirtaa. Markaasay igu bilaabmatay inay dhaho da'deeda lii qarin ilaa hadda waa la qabsaday marka.
Dee way jiraan, way jiraan. Fiiri, Soomaaliya weligiinaa ku arki jirteen, waaya isaga dhigaysaan idinka dhan inaa qurboobiyaal tihiin? Waaya isaga dhigaysaan idinka dhan qurbahanaa ku wada dhalateen? Bacom Soomaaliya way jirtaa dad yaraan ku guursan jiray. Waxaynu arki jirnay badi, weliba badi badi waxaynu arki jirnay 15 jir, 14 jir gabar ah oo la guursanayo. Bal imagine haddii adigoo gabar ah aad ku guursatid 15 sano oo markiiba aada ubad dhishid, ubadka kugu horeeya markaad dhishid adoo 15 sano jira, marka adiga aad jirtid 30, dabcan gabadhaada ama wiilkaaga wuxuu jirayaa 15.
You don't know now.
Haddaad soo garab istaagtaanna dee asxaabaa lidin moodaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay dadkan u dhaqmaaya sida in kulli qurbaha ay ku wada dhasheen, waayo qurbaha dabeecad waxaa taalla in dumarka inta badan ayan guur jab ku noqoninba ilaa 30 afkay ay gelinayaan, halka Soomaaliya markii la joogana gabadhu 30 hadday gaarto way gumowdaa lagu leeyahayba. Macnaha xagga ceeb bay ka tahayba in inantu ay 30 ku gaarto ayadoon guursan, xoogaa dhib baa loo arkaa. Halkanna gabadha waxay ku leedahay iska baashaalaha, 30 markaa gaaraa guursanaano. So hadda aniga muuqaalkayga waxay indhahayga arkaan, looma baahnaba inaan gabadhan weydiiyo da-day jirto. Haddiiba lay dhaho qofkan kale ag fadhiya waa hooyadeed, xitaa wixii xitaa aragti ahaan aan isdhahayay, xitaa Isha Aziz waxay u muuqaal eg tahay intaasay jirtaa, intaasay jirtaa, wixii oo dhan diba ulaqaa oo waayo waxay ugu filnaanayso qofkan ag fadhiyoon arko iyada in wax yar un ay ka weyn tahay la moodo ama saaxiibteed ayaaba igu filnaanaysaba in aan sii hadhadlo.
Qofkii dhaho intaas intaasaa jirtaa maba ka murmo. Xataa mar heer waxaa gaarna uqdadanteena gasho inta hooyo ma ana dhahno, hooyo dadkaan dhan da'daa saasay dhahoyaane ma amansan jirin, sax?
Marka waxa waaye, alxamdulilah, dadka ma aha inaan lagu mashquulo qabiila. Waan arkay wax badan baa dabada qabiilada lagu mashquulo, da-da lagu mashquulo. Alxamdulilah, qof walba aabiyo hooyaa dhalay, qabiil buu ka dhashay. Wax oo maxaan ku rahdaa dadku iska kala sarreeyaan ma jiraan. Marka waxa weeye Ilaahay in laga cabsado. Hadda ani wax kala ma usoo gelin.
Caadi caadi waaye.
Kala ma usoo gelin.
Hooyo, caadi waaye. Qof hadduu dhaho intaas intaasaa jirtaa, ceeb mala. Tagiyaabka badan waxaa mataqaanaa amaya qof u dhaaranay ka waran oo dhahay xataa mas intaa soo dhigi karaa qoraal Ilaahay lixda.
Qofkaas u dhaaranaya wax dhaho, ilaahu haddii aan ka yeelo taas jiis aan noqdaa, jiis maahane jininaa kugu dhaco hadduu rabo. Waatan hooyadeeda ag fadhiso, hooyadeed ayaa ag fadhiso, hooyadeedna wejigeeda waa aragtaa, iijaasiisna waa aragtaa, adile kala gooso.
You don't know now.
Midda kale midaa idin sheegaa, haddii aa aragteen aakhira zamaan maa soo dhow, waa yaabana habee, aakhira zamaan miyaa soo dhow Soomaaliya? War waa iska qofka markii uu duq noqdo ee wejigiisa ka muuqato unbaa qofkan duq waay iyo wax la dhihi jiray. Hadda waxaa ka yaabanahay qofkiiba in yar isu arkay inuu kaawen yahay waa kugu dhagaa.
You don't know now.
Maba ku ogolaba intaa jirtid. Qofkiiba isku arko inuu adiga wax yar kaa weyn yahay waaba kugu dhagaaba, intaasaa jirtaa makaa yeelahay. Walaalow, ada looyarkayga maa tahay? Dhakhtarkayga maa tahay? Manajerkayga maa tahay? Maxaa da'deeda uga xanaaqaysaa?
You don't know now.
Waa aragnay qurbaha Siiba qurbaha waaba xanaaqaaba, caadi u xanaaqaaba, yaabkaasna waa jiraa.
Lixaad meel kamid Allah iga qaaday inaad 23 jirin u dhaaranaya ka waran oo u dhaaranaya, wallahi inaada jirin oo bilaa tala inaada jirin oo
Hadda qof kalaa dhaarinayo, fiiri commentiga ee soo qaadatay Isha Aziz, qof kalaa dhaaranayo, wallahi aadan jirin 23. Indhaha Allow iga rid, indhaha maahane ilkahana ka dhacan haddee rabaan.
Ilaahay hadiyahe xataa isaga xataa is inkaarayo dhibaatada jirta waa taasi. Ana haddaan jiro waa jiraa, haddaan jirinna ma jiro, oo maalin waa gaari doonaa. Marka 33 waa gaaraya.
Ilaah ku gaarsiiya waa Waad gaaraysaa.
Kaa. Saan laga yaabaa exact saanna ahaado mu 33da xataa laftirkeeda khasama maanta haddaan 33 qarin oo beri 33 markaa noqoto lo kutala kaan doonaa see ahaan doonaa.
Alxamdulilah. Kole wixii ehel waxaan halkan waxaan ka salaamayaa oo nacam dib ugu soo celinayaa dadka ehelkayga oo yaqaana Caaisha markay dhalatay, waa inay soo qoraan, ayaga ay kasoo jawaabaan arrintan.
Moogta dad badana waxay dhaheen dadka ma u baahnid inaa qanacsiin iyo waxaas, laakiin aniga hadda qanacsi nagama ahan.
May anaaba yaababe, waaba yaabe aniga dad baa arkay xataa laha maxay heeto cashaad 8 iyo 88 dhalta, ani 89kii maxaa ku rahdaa sanad bayba iga weynta. Sorry, waa ka xumay, laakiin dhib ma laha. Waa ka xumay, caadi waay.
Mana jecla 16 markaad jir, Ilaahayo 25.
Bismillah.
Mar umur ma jir, ma xasuutaa?
Ilaa hadda.
Ilaahayo. Ilaahayo 30 weynaanta waa jeclaan jiray, balse laakiin hadda marka da'daada ahayn.
Ilaa hadda. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Ha, laakiin Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, laakiin hadda waxay dhibaatada ka jirta waxaa mataqaanaa naaga camal oo kale waxaa ku leeyahay, wallaahi aniga afar cunugaa haystaay, gabadha ileen weji beebista way isdhaqaalinaysaa, dee gym ay tegaysaa, kareemaday.
Afar cunug adi hadda waa dhali kartaa hadda.
Waa dhali karaa, waa aaminsanahay.
Adoo 23 jira, shan iyo afar waa dhali kartaa.
Waa waa dhali karaa, ma laakiin ani waxaa leeyahay mataqaanaa 33 jir way jirtaayo oo gabadha ha u malin da'da maadaama ay ka muuqan, dad baa dhahay maana kama muuqatay da'da way tahay. Markaas waxay leeyihiin saas sababtoo ah gabadhan gym ay tagtaa maadaama ay guursanin, yani qofka guursan ilmo dhalin dee markastuu baryar yani oo kale.
Midda kale, mid aan idiin sheego, kaamirada weligaa qof go-aan ha uga gaarin. Dadka aa kaamirada ka aragtid inta badan kaamirada dee qofka waxaa laga yaabaa qof yar inay kaaga dhigto, qof weyn inay kaaga dhigto. Aniga waxaan arkay dad fara badan markii Soomaaliya showga u aadoo kale oo dhahayaan CK sida markii kaamirada aa fadhisid iyo markaan hadda oo normalka lagu arkayo ma tihid. Inta badanna waxaa dhici karto kaamirada qofkaa ka baratid ilaa aad real life u aragtid maahane in aad ka aamintid muuqaalkiisa dee da uu markaas jirinna way dhacdaa.
Nacam, gym laakiin hadda ma tagto gymka, laakiin wallahi hadda waxaa bari gymka haddii la isku yaray waa in anigaba tago isku soo yaray. Weligay noloshada gym Weligay noloshada.
Hooyo hadda ku galan. Aniga xataa lama aaminsan magta inaan weydita saaxiibada camal.
Weligay wallahi inaan weligay dadka gymka taga xataa inaan sameeyo, wallahi inaan tagay adinka dhaaranaysid, weligay gym ma tagin, weligayna meel gym lacag kama bixin. Wallahi saasay tahay, ma ka xanaaqi, laakiin waxaan diidaa mataqaanaa aabihii hadalkiisa oo lasoo jartay, dad dhahaya iyo dad dhahaya maxaan ku rahdaa annaga intaas bay iga weyn tahay. Wixii markaa isku soo fiirfiiriyey waayo gaba Caaisha waa gabar yar, YouTube-kii bay ku jirtaa.
23 xataa ma yaro.
May, hadda waa gabar yar de YouTube-ka ku jirtaa. Marka adigoo da'daadii ma aha meeshaanan ku aragnay wax las yarayna iyo dadka maxaan ku rahdaa ay maxaan ku rahdaa isku yaraynayaan iyo halkan Marka lamaba yaabin, horta lamaba yaabin dhankaas kale.
Ani waxaa u dhahay Ani waxaa u dhahay mataqaanaa qof suu da'du ahayn ugu dabaaldegi karaa, yani farxadda suu u dareemi See yani u farxi karaa anoo 23 jir ahayn oo 30 adii.
Dee ha, ani xataa waa yaabay.
Okay, gabadhan happy birthday dhigataa umaleynaa, farxaday samaysatay dhalashadeeda ah. Marka yaa ka xanaaqi karo? Wixiiba da ayan jirin isugu sheekeeyey, laakiin dhalasho aan dhigan karin. Haddaa isugu sheekaysid da aadan jirin oo qalbigaa u sheegtid dhalashaa dhiganaya haddaa dhaadid, ma suurtagelayso. Marka wixiiba da ayan jirin isugu sheekeeyo balse aan dhalasho dhiganin, gabadhan dhalashadeedu way ka xanaaqayaan. Hadda ka hora waxaa la yidhi gabar ayaa dhalasho dhigatay, dad fara badan ee casuuntay. Dadkii casuuntay waxaa ka mid ahaa wiil back home yaqaanay, dalki ku yaqaanay iyada oo da'deedii waxeedana og. Gabadhii dhalashadii ugu horreysay markay qurbaa imaado dhigatay ahayd, waxay soo dhejisatay da'dii ay isku dhiibtay, 22 ay soo qoratay. No, ninkaana wuxuu ogaa xagga kor inay ku dhalatay, da'deeda rasmigana waa ogyahay. Asoo wuxuu soo qaaday 32 buufinay ku qorantay, albaabku ka soo galayba asoo wado.
Wuu soo cararay, jaa qofay u baaqday, waa la celiyno. Maxaa ahaydaa la yidhi? No, war aniga hebel hebela ahay, gabadha asxaabteeda ah. Muxuu sheegaa? Ma aqaana, celiy camalaa ka dhacday. Marka dabcan gabadhan dadka buuqa ku furaya waxaa waaye team da-dooda ka been sheegay, laakiin happy birthday aan dhigan karin, waayo markay xafladda dhigtaan waxay sheegeen oo baasabooradooda ku qoran iyo iyaga wejigooda isba keenayo. Laakiin gabadhaan midaa lagu qabsan karinba. Gabadh fiiri, mararka qaar waxaa war waxaan aragnay ciyaal yar yar oo 13 jiro ah oo geel geel aday kaa dheeryihiin. Waraa ilmahan aawa qurbaha ku wada dhashay, ilmaha Minnesota jooga ee caanaha farguduudka la wada sheekaysto, 13 uu jiraa lagu leeyahay, waa ku dhaafaa, saana u fiirinaya saab mee oo ku leeyahay. Isla markii waxaa kugu soo dhaceyso 22, 30, 14 jir waaya lagu dhahaa, 15 jir waaya, 16 years old uu jiraa lagu leeyahay, kabtiisana 45 waaya, dhirirkana saana u fiirinaya, saab maan uu ku leeyahay, codkiisa waaweyn. Marka buux qurbahan way jirtaa in inta badan dhalinyarada ayan u ekeen muuqooda, ay durbaba so fast ay u korayaan, taana way keentaa iyadana.
26. Okay, aniga
Waayo ehelkii haada dadkii ku dhalay, familigii, ehelkii, kusiinkaagii intaa jirta way garanayaan. Marka maanta adiga da aadan ahayn u dabaaldegtid, xataa dadkii
Inaa xanuunsan isku arkaa.
Da'daas maba jirte.
Astagfirullah.
So, Ma aha.
Ma wallahi. Laakiin iska ilaaliya waxyaabo qaar, mataqaanaa, xataa muna qasab ma inaad hadda xataa aa kula hadlayno, qasab ma inaad ogolaatid. Anigu ma beri meesha in la ogolaado taasay tahay. Muhiimaddu waxaa waaye dhaarta iska ilaaliya. 'Cause
Ah, daarta waa ugu dambaabaya.
Qofa caadi ugu dhaartay, wallaahi oo billahi tallahi buu dhahay, Allah intaas intaas iga rid, iga bixi maya lixis lixad meel kamida masajka waa soo dhigi doona, intii taagi doonta fiiriyaha, Allah iga qaade inaadan jirin.
Ah, Hadda ana caawa muu dhaartaa?
Ka waran qofkaas? Waxaa la dhaway, mataqaanaa, run iyo been
May waa la dhaaran karaa, may waa la hadda hurta waa la dhaaran karaa.
Laakiin
Wallaahi Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Caasha inay dhalatay 98-dii, inay dhalatay 98-dii, fiya 98-dii Caasha inay dhalatay waxaan ku dhaaranaya Ilaahaygii Maxamed abuurtay waan ku dhaaranaya inay
Wallaahi bini aadankan waxa ay noqdeen garsoorayaal. Dadkii ayaa waxay noqdeenba garsoorayaal, noloshaada ayay garsoore ka yihiinba. Hadda hooyadan macaan inay dhaarato waxaa gaarsiiyey comment saan dareemayo. Macnaha waxay yidhahdeen annaga inaan dad qancino uma soo fariisan, laakiin saan dareemayo aabbaheed asagoo muuqaal ka hadlaayo mooyi malaa anima arkinaysaan ka dareemaya Isha Aziz ay tiri wuxuu qalday miya adi ee soo qaateen iyo gabadhan dhalashadeeda inay 23 jirto. Meeshaas ayay marka waxay kasoo dhex saareen in gabadhan da-deeda ay ka been sheegayso oo kale. Hadda maamadan inay dhaarato ay ku kalifeen. Haddaba midaa idin sheegaa marka, ama hadhadla ama iska dhaafa, dadkaas jawaabta u hayo waxaa waaye caqli ku garaad leh, indha ku garaad leh ayaa tahay. Sawirkan keliya bal fiiri, fiiri, looma baahno wax badan in la hadhadlo. Xitaa aniga Isha Aziz waa gabar yar, YouTube-kay joogtaa muddo saasu badan ma joogto, laakiin waa ay joogtaa. Mana ahan inta badan dadka soo farfariisto ee dad ay isku dhegdhegaan. Nolosheeda dhan aan weligay ma arag intay youtuberad ahayd inay dad madadaaliso mooyaane, iyo dumarka waxyaabo fara badan ay faa'iida iyada ay ku qabaan oo waxyaabaha makeupka iyo waxyaalahaas la halmaala ayadoo ka sheekeynaysa. Laakiin waa markii ugu horreyso isqabqabsi ee gasho aan daawanayo. Haddaba marka Isha Aziz midaa ku filneedba, midaas ku filneed waxay ahayd hooyo xitaa inay ka sheekeyso iyo inayan dhaaranin, inay intay soo fadhiisato ee tiraahdo horeyba sidaa hooyaday u aragteen, waa tanaa hooyaday, hadda maxaa leedihiin? Waayo indhaha annaga noo macalina, indhaha waxaan ku aragno ayaa noo macalin ah. Haddeeba hooyadii qofkan tahay, Isha Asiisna qofkan ay tahay, sawirka anigaa u jeedo dee waxaa loo malaynaya saaxiibteed iida ka weyn.
You don't know now.
Sawirkan ayaaba jawaab ugu filanba. Oo hadda waxay maraysaaba in oo da-da laisku qabsada miya? Ore anigii fiiriya, yaa isdhahaya wiilkan ayaa hadda 20 gelaya habeen dambe?
Waa 14 and a half. 14. 13 and a half.
Qof isdhahaysa miyaa jirta?
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Waa sababtaa idin dhahayo kaamirada mararka qaar inta badan 70% markaa ka fiirsanaysaan qofka, qof weyn ayay idinkaga dhigaysaa. 20-kii wax yaraa iga dhiman, taas xitaa idinka xishoonaynaa. Haddii gymka aan aadno oo annaga nafteena qarash aan gelino, Oo so fast aa u korno, durbaba aa korno, oo adigana ismaris aa cunayso, lacagtaada ayuutaa ku gelaysid. Dee haddii aan u ekaan weyno da'daan jirno oo aan u ekaano qofka weyn, qarashaa isgelinay, waxaynaa cunoonaa ismarisaa soo qabsanee, dhag dhag aad siinee, waa cunee, quraacda hurda isku dhaafine. Fiiri, quraacda oo ah waxa ugu muhiimsan aa hurda isku dhaafisay, ismarisna waa cuntay. Asaa qofka adiga u eg muuqaalkiisa inuu kaaweyn yahay ee noloshiisa qarash geliyey aa waxaa ku qabsee miya adiga ilaa maba iga yeridba. Waryaa, lacagtaada cun oo ismariskaana cunaysa jooji, sidaa ugu ekaatid ummaddan Ilaahay oo adduunkan iskula nooshi. Intaasna waa kaftan. Anyway, ani muuqaalkan intaan ka dhahayay ee ku aadan waxa ay tahay, jawaab waxaa kugu filan sawirka hadda ii muuqda, hadalkale looma baahna. Haddii Isha Asiis ay tahay maamadan hooyadeed, Isha Asiis 23 maahane, 19 ayay u qalan tahay in la yihahdo waa ay jirtaa. 23na waa da-deeda saxda ah.
You don't know now.
Hal talana Isha Asiis waa siinaa. Taladaan siinaya waxay tahay, bini aadan weligaa ha isku dayin inaad qanciso. Dhagool dhagoolka ahaw. Bini aadan weligaa ha isku dayin inaad qanciso. Haddii aad tiraahdo bini aadanaa qancinaa, adaa daalaya wallaahi. Dhagoolka ahaw.